Madaxweynaha Turkiga ayaa ku dhawaaqay in dowladdiisu ay ku guulaysatay howlihii shidaal baadhista ee ka waday badda madow ee u dhexaysa Gariiga iyo Turkiga, waxaana Erdogan uu si rasmiya ugu dhawaaqay in markabka lagu magacaabo Faatix oo howlo baadhitaan oo dhinaca sahaminta ka waday badda uu iminka ku guulaystay gaas dabeeciya, taasoo dhan 320 bilyan oo mitri kuyubik. Erdogan waxa uu ku tilmaamay inay tani tahay guul weyn oo u soo hoyatay dalka Turkiga, waxaana uu intaasi raaciyay in dhaqaale badan uu ka soo geli doono Turkiga marka gaaskan la soo saaro ee dalalka caalamka loo dhoofiyo. Dhankiisa, wasiirka maaliyadda ee dalka Turkiga ayaa isagana tan ku tilmaamay inay tahay guul weyn oo uu gaadhay dhaqaalaha dalka Turkigu. Sanadadii u dambeeyey, maraakiibta Turkiga ayaa si weyn ugu howlanaa sidii ay biyaha badda uga soo saari lahaayeen gaas iyo shidaal, balse dowlada badan oo ay ka mid tahay dowladda Gariigu ayaa walaac weyn ka muujiyey baadhitaanada ay maraakiibta Turkigu ka wadaan badda madow oo dhexaysa Gariiga iyo Turkiga, waxaanay u soo jeedisay Turkiga inay joojiyaan arrintaasi, balse Turkiga ayaa ku gacan saydhay. Sidoo kale, dowladda Turkiga ayaa xoojisay joogitaankeeda badda Mediteraneanka, iyadoo isku fidisay ilaa xeebaha dalka Libiya oo ay ka joogaan ciidamo badan, kuwaasoo isha ku haya dhaqandhaqaaqyada ay dowladaha Gariiga iyo Masar ka wadaan badda Mediteraneanka.
Waar saaxib,
Maxaad noo kicisay? Riyo wanaagsan baan ku riyoonay.
Waxaan ku riyooday shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahda Kaafiye oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso.
Kumaad riyoon ee waa run.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Tayo waa Telesom.